Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigoo Dirista YouTube-ka daawanaysin oo Dirisha Lacagta. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar, aad ba mahadsan tahay. Maanta video aynu ayaa videogana waxa weeyaan macnaha sharciyada ugu yaabka badan adduunka midkee kaa yaabiyey adiga. Macnaha sharciyo badan baa jira ood macnaha la yaabisid. Kama hadlayno qof haddaad dishid waa lagu dilayaa iyo waxaa maaha, ma garanaysaa. Waxa weeyaan macnaha waxyaabo normal oo aad u samaysid oo aadan wadamada qaar ka samayn karin. Marka bal sharciyadaasaan wada daawananaa, macnaha sharcigii caqliga galeen waan eeganaa, kii kalena waan eeganaa bal.
Asalaamu calaykum. Waxaa jira dunidan qawaaniin ay dalalka dunida ay leeyihiin oo agteenna yaab ka noqonaya, laakiin ay hubaal tahay inuu jiro sababo ka dambeeya oo keenay qawaaniinta. Marka aad daawato muuqaalkan, waxaa suuragala inaad ka shakiso ama aad istiraahdo malaha wax jiraa ma ahan. Waxaad se ogaataa in laga soo aruuriyo ilo lagu kalsoon yahay. Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa qawaaniinta ugu yaabka badan dunida. 1. Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda ayaa kuu sheegaysa qaabka aad tinta aad u jaranayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa ah dowladda ugu badan ee qawaaniinta layaabka ah ay ka jiraan caalamka. Tusaale ahaan, cid kale gaari ma yeelan karto. Qof shaqaale dowladeed amaba ciidanka dowladda u shaqeeya
Rola Kuuriyada Waqooyi waad ka yaabaysaa waxyaabaha, wallahi waxyaaba noo biyaha hadda saa cabtada waa qalad. Waxaa saa u cabinay ka daa, si kale loo cabaa, meesha sharci kale u yaala. Macnaha Kuuriyada waxyaabaha qaar waad la yaabaysaa haddaad aragtid, ma garanaysaa. Marka waa run timaha si unba wada jartaa baa umalinayaa inaadan waxyaabaha qaar macnaha ku qorqori karin timahaaga ama aad macnaha siyaabaha qaar aad u jarin karin baa jirta, been maaha.
mooyaane. Qofna xaq uma lahan inuu tintiisa sida uu doono oo u jarto. Waxaa timahaada aad u jaran kartaa sida sharciga ah ee xukuumadda ogoshahay oo qura. Qawaaniinta kale ee yaabka ee ka jira dalka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid a
Cadiyaanta marka si loo ereego waa yara dictator, ma garanaysaa. Macnaha dee waxyaabaha qaar haddii aadan samayn karin normalka, tusaale haddii lagu dhaha timaha saa uma jarin karaysid, waa lagu yara macnaha dee cidhiidhiyo madaxa lagaaga dul taagan yahay, ma garanaysaa. Laakiinse maxaa la samayn karaa haddii dowladda saa sheegaysa, ma garanaysaa.
dalka Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mid a haddii shakhsi uu dembi galo, qoyskiisa oo dhan ayaa u qoolan ciqaabtana la qaybsanaya.
Bro, ka waran hadduu walaalkaa qof soo dilo lagu yidhaahdo adiga hooyada ayaa baa gebigiinu macnaha jeelka tegaysiin? Yaro xun tahay ma macnaha waxyaabahan dee wax lala yaabo markaad aragto la yara yaabaysaa, sababtoo hatee iminka wuxuu ku leeyahay haddii aad iminka wax geysatid familkiin oo dhan baa macnaha waxaas oo dhan laga jaraya. Waxay doontaba ha ahaatee macnaha yaro xun tahay dee qofna ma jeclaadeen in uu qof macnaha ehelkiisu intuu wax soo sameey isaga la qabsado, ma fiicno, ma garanaysaa. Laakiin sharcigaasaa dhigaya meeshaas.
Waxaa kaloo ka jira, waxaa la ogol yahay 3 telefishin oo keliya oo ku hadla codka xukuumadda. Riwaayad kasta iyo hees kasta oo aan ammaan dowladeed ku jirinna
Ma hubo, laakiin macalina WhatsApp iyo Facebook iyo waxaa la isticmaalin oon u malaynayaa, ma hubo, laakiin waan u malaynayaa Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaabaa la isticmaali manaa uu jirinba waxaasi.
lama ogola. Ciddii soo qabanqaabisa arrinkaa waa lagu maxkamadaynayaa. In internetka la galo waa mamnuuc uu qaanuunku uusan oggolayn. Waxaa adeegsan kara oo qura ciidanka iyo qoysaskooda iyo ardayda dhigata jaamacado gooni ah si gaar ahna loo xulay. Qalabka kombiyuutarada Kuuriyada Waqooyi kuma shaqeeyaan nidaamka Windowska ee ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada aan adeegsanno. Waxaase ay ku shaqeeyaan nidaamka ay Kuuriyada iyadu ay samaysay oo gaar u ah oo loo yaqaano Red Star Korea. Qofka dalxiiska ah ee booqda Kuuriyada Waqooyi waxaa la raacinayaa shaqaale dowladeed oo tillaabo tillaabo ula soconaya kol kastaa waxa uu
Wax ka xun ma jirtaa ayadee. Dadku ma waxay ka shaqeynayaan dadka waddanka soo gala? Markaa haddii imika aad wadanka, haddaad imika waddanka aad tegtid oo qof lagu daba dhigo waa dhibaata somaa. Macnaha meesha aad tegaysid buu ogyahay. Xagee tegaysaa? Israacaynaa ilene haddii kale algama noqonayse. Xagee tegaynaa? Aroorta markaa soo toosti maxaan qabananaa? Yaa yara xun tahay ma macnaha dee waxaa yara fiican marka qaarkood inaad waxaad doontid samaysid oo dhan lagu daba socotay, laakiin waddanka yaa tegaya marka waddan la isdaba soconayo.
qabanayo. Hadduu xitaa uu doonayo inuu sawir selfie ah iska qaado, waa inuu kala tashadaa qofka la soo raaciyey. Muwaadinka u dhashay Kuuriyada Waqooyi telefoon dibadda ah kuma hadli karo isagoon ogolaansho aanan ka haysan xukuumadda dalkiisa. Haddii kale waxa uu la kulmi karaa dil, sida qabsatay dadka qaar oo naftooda ku waaya arrintan.
Waxani waa jeel caadiya, laakiin dadka qaari waxa way la qabsadeen. Macnaha dad badan oo waxa la qabsaday baa jira. Iminka adi jeel ahaan inay kula muuqato laga yaaba, laakiin way la qabsadeen dadku. Macnaha iminka qofi ma wacayo dee Jarmalka ama Spain, sababtoo uu garanayaa inay waxaan qalad tahay. Way la qabsadeen dadka qaar, ma garanaysaa. Ta kalena dee haddaad saan ku dhalatid, waxyaabaha buuga kugu qoran, macnaha dee sharciga way iga aaminaysaa, waxaas odhan kartaa dee okay, maadaama intaas oo dhan deexaa ku noolayd, waxa meesha ku qoran waa inaan sameeya, sababtoo ah waddankayga, ma garanaysaa. Macnaha dadka qaarkood waxay normal buu tahay, laakiin adiga waxay normal kugu ahaanin maadaama dee yara free tahay ood meel walba baca karisid, ood gaari wadan karisid, ood macnaha dee meeshaad tegtid lagu daba soconin. Waxyaabaha aad maadaamood samaysid ama aad tahayba dee waxyaabaha normal kulama noqonaya, ma garanaysaa. Laakiin dadka qaarkood normal bay leeyihiin. Marka hayaabina hayaabka leeshiiya daawadoon.
Ugu dambayntii, muwaadinka u dhashay Kuuriyada Waqooyi looma oggola inuu u dhoofo dibadda. Haddii lagu qabto isaga oo dhuumasho ku socda, waa la xirayaa, islamarkaana waxa uu wajahayaa xukun dil ah. Dowladda labaad, China. Aan eegno qaanuunada iyo sharciyada kaa yaabin doona ee dalka China ka jira. Lama oggola in ruuxda qofka dhintay ee isku soo matasho nuuc kale geerida kadib, haddaanu ka haysan oggolaansho xukuumadda. Waxaa jira dunida diimo qaba in ruuxda qofku ay isu soo matali karto waxyaabo kale geerida kadib, sida qofka in uu mas noqon karo, noloshana ay ku soo noqonayso iyadoo sifo kale oo aan aadane ahayn wadata. Waa fikrad la yaab leh oo dad kale agtooda aan laga aqbalaynin, laakiin ay aaminsan yihiin dadka qaar. Waxaase taa ka la yaab badan in xukuumadda China ee mowqif ka istaagtay arrinkaa. Waxay u diiday sannadkii 2007dii suufiyada Taybitanka inay wax isu soo ekaysiiyaan haddii ay oggolaansho ay ka haystaan xukuumadda mooyaane. In nolosha qawaaniin laga soo saaraa waa caadi, laakiinse waxaa ka yaab badan in geerida kadib qawaaniin laga sameeyo. Baarinimada waalidku waa waajib. Wiilka dhallinyarada ah oo qoyskooda gooni ugu nool waxa uu ku qasban yahay inuu qoyskiisa si joogto ah u soo booqdo, kalana qayb galo munaasabadaha diiniga ah iyo kuwa kale ee waalidka lagu raaligelinayo.
Tan oo kale yaro fiican tahay, sababtoo ah waxaa jira dad aan faamilkooda ka agdhowaanba, ma garanaysaa, tiginbaba. Marka tan oo kale yaro fiican tahay, ma xumo idea, ma xumo, macnaha kuwii hore u raacdaa.
Markana aan eegna Australia iyo qawaaniinta ka jira. Nadaafadda oo xilliyada qaar aan laga ogoleen magaalada Melbourne ee caasimadda Australia. Magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan dunida, laakiin haddii aad ku fikirto inaad mar un booqato, haddii aad nin tahay, ha isku dayin inaad haweenay isu ekaysiiso amaba gurigaada aad ku nadiifiso masaaxadda korontada ku shaqaysa inta u dhexaysa 10-ka habeennimo ilaa 1-ka saac ee subaxnimo maalmaha caadiga ah. Xilliyada fasaxana 10-ka subaxnimo, rag iyo dumarba. Haddii aad falalkaas sare aad ku kacdo, waxaad ogaataa inaad ku dhacayso faldembiyeed lagugu maxkamadayn karo. Yacnii muhiimaddu waxa ay tahay inaadan nadaafad aadan samayn karin wixii ka dambeeya habeenkii 10-ka ama 4 saac ilaa 1-ka subax, halka
Okay, marka intaa macnaheedu waxay tahay buuqa la diidan yahay miyaa? Xilliyada hadda waa la seexdaa, marka waxaa leeyahay xilliyada mishiinaashidina, sababtoo hadee dadku way seexanayaan, saas miyaa mise wax kale weeyaan?
saac ee subaxnimo. Sidoo kalena maalmaha caadiga iyo xilliyada fasaxa ah, rag iyo dumarba lama ogola 4 saac subaxnimo wixii ka dambeeya in nadaafadda ay sameeyaan oo faldembiyeed ayay la kulmayaan. Markaana aan eegno Maraykanka iyo sharciyada ka jira. Dameerka looma ogolayn inuu seexdo meelaha qaar. Gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka waxaa mamnuuc ka ah dadka dameerada leh inay ku seexiyaan barkadaha qubayska ee biyahana lagu siiyo. Arrinkan ayaa salka ku haya dhacdo sanadkii 1924kii ka dhacda gobolkaasi, kadib markii mid ka mid ah dadka dameerada ka ganacsada uu uga tagay dameerkiisii barkadda mayrashada ama qabayska.
Tani waa yaro fani, ma garanaysaa, laakiinse dee meelahaas oo kale la dameeriyo waxaa geysid maaba, macnaha ma sii xumo, sharcigana ma sii xumo, laakiin kuwii ugu horreeyin baa ugu yar xumaa. Kan waa iska yara normal, waa caadi.
Markanna Scotland. Scotland waxaa ka mamnuuca musqulaha dadweynaha. Waxaa jira qaanuun ka dhaqangalay dowladda Scotland oo mamnuucaya in musqulo dadweyne laga dhiso waddooyinka. Muwaadinka Scotland haddii uu musqul u baahdo, waxa uu xaq u leeyahay in uu gargaraaco guriga ugu dhow ee musqul uu ka heli karayo. Qofka guriga iska leh uma diidi kara taas.
Horta tani waa sidii wadankii oo kale, ma garanaysaa. Dee meelaha wadankii haddaad nasiib leedahay dad albaabkaa furaan musqulooda heli, ma garanaysa, laakiinse dee wadooyinka ka heli mayso musqul. Taasina waxa weye ma umalaya maadaama inagu yaro hoosino halka dhaqaalaha, laakiinse aan waxaan odhan lahaa way fiican tahay in wadooyinka musqul lagu sameeyo. Wallahi way adag tahay bilaa musqul, ma fiicna waxaas, ma garanaysaa. Laakiinse wadada dalkani hormarsan inuusaa yidhaahdo waa qalad baan aaminsanahay. Marka haa, Qofkani wuxuu yidhi midkeed la yaabtay? Anu waxaan la yaabay meeshan aan internetka la isticmaali karayn, maxaa la leedahay, macnaha waddanka laga bixi karayn, waddanka haddii lasoo galo qofku daba soconayo, maxaa la yidhahdaa, adu waxyaabahaasa la yarayaa, waxyaabahaasi dee ma fiicno, anu saa aaminsanahay ma fiicna odhan lahaa, magaranaysaa, kuwaas aga yaabi. Laakiin dameerka iyo wixii kale iyo macnaha kuwan suuligu dhib ma lahan, ama musqusha u taqaanid dhib ma lahan kuwan, macnaha waan ku noolayn, waa lagu noolaan karaa malanaa weli. Marka aad baan ku mahadsan daawashay video waa daawateen, waa inay video dambe hadduu la yidhaha khayr badan bayna jiniyaadeen. Peace.